Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaartood islaam iyo ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, safarkii uu ku maqnaay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan ciidamada macawisleyda Cali Jayte Cismaan uu ku maqnaay dalka Etoobiya, waxaa lasoo warinayaa safarkaasi in uu kusoo dhammaaday guul, kadib markii uu la kulmay Cali Jayte mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya, oo halkaasi wadahadal dhowrkii maalmood ee tegay uu halkaasi yani kula yeelanayay. Waxaa la sheegay in natiijo fiican ay kasoo baxday. Dowladda Etoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreeya sida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kulankaasi uu yani la qaatay Cali Jayte, waxaa la sheegay in waxyaabihii uu Cali Jayte kala hadlay ama sababihii uu halkaasi ugu tagay dhammaanba in qalinka lagu wada duugay oo yani si fiican isugu afgartay. Halkaasna Cali Jayte uu kala soo laabtay guul aad u weyn, sida yani wararka ay sheegayaan. Cali Jayte hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga oo dib ugu soo laabtay, iyadoo la rajaynayo in uu yani usoo kictimi doono dhanka Soomaaliya usoo aadi doono. Haddaba wararka waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay ogolaatay in gacan ay siiso dagaalkana ay qayb ka noqoto oo ay garab istaagto oo ay yani ka barbar dagaalanto ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Etoobiya ay ka barbar dagaalamayso ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo kuwa dowladdaba. Waxaa ogtihiin in dagaaladii muddadii ugu dambeeyay dalka ka socda 3dii sana in aysan wax shaqa aysan ku lahayn ciidamada dalka jooga ajaanibta ah. Runtii marka hadda dowladda Etoobiya marka hadda waxaa lala soo galay heshiis ah in ay yacni si toos ah dagaalka ugu soo biirto kooxdan argagixisada ahna yacni oo soo laba kaclaysay dalka laga xoreeyo, ayadoo la rajaynayo ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u xoogan in ay gudaha Soomaaliya soo galaan oo dhanka Hiiraan ay ka soo galaan, deetana ay aadaan furumaha dagaalka, iyadoo la rajaynayo in magaalooyin badan ay degi doonaan oo saldhigyo ay ka samaysan doonaan oo halkaasi yani ay ama ay ka haygi doonaan dagaalka lagu jiro kooxda argagixisada ah. Wararka marka hadda ugu dambeeyey, natiijo fiican ayaa kasoo baxday ayaa la leeyahay. Cali Jayte dowladda way og tahay oo ayada ayaaba dirsatayba. Dowladda way og tahay heshiisyada oo Cali Jayte Etoobiya uu la soo galay, waana wax ay dowladdu ay og tahay oo ay raalli kaga tahay. Dad baa xoogaa waxay islahaayeen arrintan waxaa wata Xawaadle oo keliya oo Etoobiya aaday, laakiinse ma aha sheekada sidaasoo. Dowladdu way la socotaa, wayna og tahay. Haddaba markaa dhawaan waxaan rajaynayaa oo yacni in ay soo galaan ciidamo Etoobiyaan ah gudaha Soomaaliya ayagoo ka imaanaya dalka Etoobiya. Shabaab markaa waxaad moodaa marka hadda in falsafad cusub ay isticmaalayaan oo qarash ay bixinayaan, oo ayadoo meelihii deegaanada hadda ay dib uga soo qabsadeen gobolka Hiiraan, ayadoona wax dagaala aan ka dhicin, in ay dhaqaalo ku bixinayaan si ay yani ula wareegi lahaayeen. Waxaa weeyaan markaa hadda kolletaba waxaa weeye qabanqaabooyinka ugu dambeeyay ayaa socdo. Runtii Al-Shabaab waxa weeye kolletaba ayagu xisaab bay isku dhufsadeen qaldan, laakiin ma soconayso xisaabtaas qaldan. Lagamana yaabo in ay gobolkan ay sii joogaan oo ay sii haystaan deegaanadan hadda ay ku sugan yihiin. Dhanka kaleento, ciidamo xoogan oo dowladda iyo kuwa deegaanka ah ayagana waxay qabanqaabooyin ay ka wadaan degmada Maxaas oo halkaasi ay joogaan, oo ayagana yacni isku diyaarinaya dagaal in ay la galaan kooxdan argagixisada ah ee deegaanada qaar soo qabsaday gobolka Hiiraan. Insha Allah marka wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Ciidamada Etoobiyankana waa la sugayaa dhawaan inay soo galaan, oo asbuucan yani soo socda ayaa la rajaynayaa inay gudaha Soomaaliya soo galaan kana barbar dagaalamaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo Itoobiyaanka, cadowgana lagu wiiqi doono loogana saari doono deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka mid ah. Insha Allah marka waa arki doonaa siday xaaladu ku dhammaato. Dhammaan wada salaamaya. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, share iyo like inta noogu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.